Ka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30da ama 1da ilaa iyo 1:30da duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 55aad. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhegeystayaal kala duwan oo ka hadlaya gudniinka fircooniga iyo xilligani halkaasi ay ku sugan yihiin sida uu uga sii jiro. Waxaana idiin soo gudbinaysaa barnaamijka toddobaad walbana idinla socodsiisa anigoo ah Nafisa Cabdi. Gudniinka fircooniga ayaa ah dhaqan xun oo gabdhaha dhibaato weyn u geystay, siina jira xilli dheer iyo xilli gaabanba, islamarkaasina gabdhuhu ay ku kala duwan yihiin qaabka loogu sameeyo iyo gabadh walba sida ay u dareento ama xanuunka gudniinkaasi uu u saameeyo. Waxaana jira gabdho noloshooda si isdaba joog ah xanuunka gudniinka uu ku sababo iyo dhaawacyada uu geysto noloshooda oo dhan uu la socdo, iyo gabdho laga yaabay in loo gudo mid fudud islamarkaasina uu xanuunkiisu aada usii darayn, balse mar walba waa dhibaato gabdhaha saameyn ku yeelata, islamarkaasina jirkoodii wax soo gaaray uu ku yahay ama dhibaato ay la kulmeen, islamarkaasina noloshoodii waxyaabo badan ka hor istaaga, islamarkaasina caqabado badan u keena. Haddaba dhegeystayaal, arrinkaasi waxaanu ka wareysanay iyadoo marar badan laga soo sameeyey wacyigelino kala duwan oo bulshada lagu wacyigelinayay in la iska daayo islamarkaasina la dabar jaro si dhibaatadaasi ay gabdhuhu uga baxaan. Ayaanu bulshada qaar ka mid a waxaanu ka wareysanay aagagoodaasi isbedelkii la sameynayay, bal sida uga hana qaaday iyo jiritaanka halkaasi uu kasii jiro nooca uu yahay xaaladda haatani. Waxaana ugu horeyn inoo soo qabanaya dhegeystayaal Ilwaad Cabdi oo ka hadlaysa gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatadiisa iyo weliba haatan sida iyada iyo halkaasi ay ku sugan tahay, fahamka haatan laga haysto iyo markii hore sida uu ahaa. Waatan Ilwaad.
Magacaygu waa Ilwaad Cabdi. Waxaan kolley gudniinka fircoonigii marka hore waa la fahansanin, laakiin hadda waa la fahmo. Meelaha miyiga, meelaha magaalooyinka fahamka kaga soo horreeyey, kolley miyigana looma yaraysanin. Intaa waa la fahansiinayaa, cid walba waa garanaysaa cidna u fiicnin fircoonigu. Dadkii horena dee jaahilnimun baa haysay. Gudniinka fircooniga iyo guurka degdega labadaba imika waa la fahmay. Kolley dadkuna dadaal aadaa bay ugu jiraan in, maxaan ku dhahdaye, dhinac looga soo wada jeesto oo la meel maray arrinkaa joojitaankiisa. Marka
Bal dhalinyarada inta badan wiilasha ayaa lagu sheegaa inay meelaha miyiga ay weli ku dhegsan yihiin oo leeyihiin gabadh tolan, inkastoo ay dhalinyaro badan haata soo baraarugayaan ay leeyihiin gabadha sunniga eenan dhibaato qabin baan ayaan door badan ay yidhahdaan. Weli meela miyiga way ka jirta arrintaasi. Bal ayaa sidee loo gudbi karaa si ay dhalinyarada loo fahansiiyo ama waalidiintu inay sor fadhiistaan qoyskooda ay ka dhaadhiciyaan waxaan inuu dhibaato u yahay in gabdhuhu ay silici ku qabaan, balse wax loo fahansiin karaa?
Kolley dee gudniinka fircooniga qof walba uu garanaya dhibaataduu leeyahay, laakiin kolley meel miyiga way jirtaa meelo dee inanta sunnigaa la odhanayo ma fiicna, ama hooyada ha idhaahdaan ama dhalinyarta la kacda ha idhaahdaan, laakiin gudniinka fircoonigii ma fiicna. Dhalinyarta wixii caqli lahaana way garanaya inaan wax fiican oo nafteeda iyo diin islaamtoona u fiicna inay tahay. Markaa kolley dhibaatada meelunbaa looga soo wada jeesanaya, wacdigeedana waa la wadayaa. Annaguna intaa wacdigelinta waan wadnaa, haa, kol waan gaadhsiinaa bulshada, marka way liska wada fahmi doonaa.
Dhalinyarada dhinaca guurka degdegas ee gabdho yaryar oo aan weli qaan gaadhin meelo badan ma garan ma imika heerka degmadan uu ku sugan yahay meelo kale, laakiin dhibaatada ugu weyn baa imika lagu sheegaa oo ilmo yaryar baa meelaha uun iyadoon reerkii iyo dadkiiba aan la tashanin waxyaalo badan Marka la yidhahdo hebel baaroos baa iska guursay, isna uu ku dayda uun.
Kolley guurka degdegi ma fiicnaha, waxaanu fiicnayn dee maba wada joogayaan bay, maxay u tarayaaba? Caqlilaan baa isku geysa, hadhowna caqlilaan baa kala kaxeynaysa. Laakiin waxa fiican yahay guurku marka la caqliyeysto ee inanka iyo inantaba maskaxdooda isku hagayaan, dee reer gaaroo meel yeelay noqonayaan oo qoyskooda ka wada tashanayaan ayuunbuu fiican yahay. Caqligunbuu guurku fiican yahay, degdeg ma ku fiicna, dhibaataanu ku keenaya inanka iyo inanta yar labada reerba kaa ma fiicna guurka degdeg.
Bal waqtigan haatan imika deegaankeena abaaro ba'an baa ka taagan, gabdhihii iyo dhalinyaradii iyo wixii hay-adihii oo dhan ba xaggaas imika u jeesteen. Ma jiraan degmadan imika dhaqdhaqaaqyo hay-aduhu ay arrintaas gacan ka geysanayaan?
Wallaahi horta hay-adaha ma arag, wax dee maamulka iyo dadkan shicibka iska takaashanayaan mooye, weli wax hay-ada ma arag.
Gabdhaha iskuullada wax ku dhigta caawimaad gaar la siiyo?
Wallaahi ma arag, maan arag.
Bal guud ahaan maxaad ugu baaqi lahayd bal dadka arrimahan dhaqanada xun ha noqdo guurka degdega ah iyo gudniinkaba i wada jira dhalinyaradii, odayaashii, culummadii, in natiijo laga keeno?
Kulle waxaan leeyahay dee waa wax la bartaye, ha la iska joojiyo, wadada toosan oo in soo raacno oo la iska dadaalkeeda ha lagu bixiyo, inan iyo inan iyo islaan iyo odayba. Waxaan leeyahay dadku dhinaca kasoo wada jeestaan oo ha la iska caabiya arrintaa.
Aad iyo aad umahadsantay.
Ilwaad intaasi haddaan kusoo dhaafno dhegeystayaal, markana bal waxaan eegeynaa Farax Mawliid oo ka hadlaysa bal iyagu dadaalkoodii sida uu miro dhalka u noqday iyo natiijooyinka ay gaadheen. Waana tan Farax.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farax Mawliid. Waxaa maxay ahayd toolaay natiijo la taaban karaan ka gaadhnay, waayo dadku waxaan may fahansanayn, waxaanay u arkeen maxay ahayd toolaay iska wax caadiyanaya dhaqama oo lagu dhaqmaayo. Laakiin markii hay-addu noo timi, maasha Allah, ee laga wacyigeliyey, ee hay-aduhu iska kaashadeen, maxaan ku dhahday, dadki way fahmeen, dad dee caqlile oo ibni aadan ay noqdeen. Wixii dhibaato keensanaya ee iyaga maxaan ku dhahay caqalad ku ah, khaasatan weliba haweenka, aad bay u baraarugeen. Annaguna waan dardargelinay umaanaan yaraysanin dadaalkeygii, taagaygii, karaankeygii, maxaan ku dhahay, ficilkii. Iyaguna maasha Allah, wallahi naane wax ka hor imaada iyo dhibaataiyo carqaladana may gelinin. Waxay dhahdeen waynu u baahnayn, wuu inaga dhinaa, waynu fahanay. Hadda iyo haatana maxaan ku dhahday, haddii Alla inagu simaha sii socdo sidaa la ajigay, degmadeedu kulle waa degmo iska firfircoon, waa degmo isaga jajaban, maxaan ku dhahdayay, horumarka dadka shacabka ah. Sidaas ay tahay, maxaan ku dhahday, xubnaha markasta haddii lana soo xulo, haddii maxaan ku dhahday anagu aan isgubaabino, haddii aan maxaan ku dhahdayay asliyanba degmada wax hore socodku ah aanu aragno, waan garab istaagnaa. Mujtamacayguna way iskaga kaya qanacsan yihiin. Anugu gudoomiye ahaan tiim baan gudoomiye u ahay, maxaan ku dhahday, xafiiska arrimaha haweenka seefta intaa waan isku xidhannahay. Waxaan ku dhahay dadka dhibaatooyinka aan ka wacyigelinayna waa dad noolaga nugul. Dadkii gudniinka samayn jiray way ka go-aan qaateen, iyagu xidhan kulliba anaga fircooniga wax dhibaato aan faa'iido la'aan, waxa faa'iido la'aan waxaan hayna noogumay jirin. Guurka degdega sidoo kale waxay dhahdeen kolley qof waliba dhibaato ku keensanay, anaguna waan baraarugnay. Maxaan ku dhahdaye, waxay noqotay dumarka iyo jidhkooda wixii dhibaato qaba way noo yimaadaan, wixii taliya tusaale waan siinaa. Maasha Allah, wallahi waxaan ku uri aad iyo aad baan ugu farxnay. Imakana waxaan ku dhahday warkayga intaasaan kusoo gabagabeynay.
Waad aad iyo aad umaadsantahay. Su-aal waxaa jirtay, inta badan dhibaatadan laga hadlayo waxa la yidhahdaa marmarka qaarkood waxa ka soo bixi lahaa haweenkii oo tii gudaysay, tii la gudaayey, wixii dhibkaba inta badan qabay halkii halkan ay ka samayn lahaayeen iyagaa ka liitay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen odayaashii iyo dhalinyaradii baa weli ku dhegsan oo dhaqanka hore meelaha miyiga oo gabadh aan la tultulin ma raba qaar la iyo weli jira. Labada dhinacba midba mid kale ku tuuraya. Bal ayaad soran lahayd arrintaas culayska saaro oo uu bal ku dadaalo, laba dhinac laga sugaya mise haweenka arrinta culayska saaran?
Maya, waxa weeye horta wixii waxa far keliya fool ma dhaqdo, waxa la yidhi gacmana wada jir bay wax ku jiraan. Dadka bini'aadmigana markasta wuxuu ku fiican yahay inuu iskaashado. Ma degmooyinka kale ee dan uga harareysanayna la dhaqankeeda dhiigga ah, mise anaga khaasatan degmadeeda degmooyinka kale ee dan uga harareysanayna la dhaqankeeda dhiigga ah, maxay ahayd toolay, wallahi si ay u fahmeen dee kama warqabo, maan dhex tegin. Khaasatan degmadeeda shacabka dhammaantii, dhalinyarta, haweenka, ardayaasha, hooyooyinka hablaha dhalay, kuwii wax gudayay, fikir aanu isla qaadano in layska dhex saara ay dhaxalgalta ay tahay ayuu noqday, maasha Allah.
Waa tahay, haddaanu labadaasi haweenka ah ee aan fikirka aanu ka weydiinay gudniinka iyo haatan halka ay ku sugan yihiin, sida uga sii jiro iyo fahamka ay bulshadu ka haysato xilligani haatan la taagan yahay, barnaamijyii horena aanu kusoo qaadanay, intaasi kaga soo gudubno. Markani dhegeystayaal waxaan isla eegi doonaa mid ka mid ah hooyooyinka ku sugan Hadhagaala oo ka hadlaysa gudniinka iyo saameyntii baanayd ee uu ku yeeshay haweenka iyo haatan Hadhagaala haweenka ku sugan iyo agagaarkaasi, sida ay caadadaasi uga tageen.
Iyo waxyaabaha weliba ay haatan sameeyaan iyo xaalku halka uu marayo. Waatan hooyo Ubax oo arrinkaasi ka hadlaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ubax Bacado Aadan, qabalaha saddexaad, hooyada weeyaan. Anoo afka hooyinka ku hadlaya dhammaan dhagaala dhibtaa way soo gaadhay dadka, aad ba usoo xanuunisay, lafahay ka soo gashay, si xun ba u gashay. Dee marka waayeladii horena wax fiicnay un bay lahayn, wax baanay may lahayn, garaad bay ka noqotay. Iminka dhulka ay ku sii haysa xanuunka ay sii haya dadka gudaya wadad aan wacyigu gaadhin ama looba maxaa dhahay shirba la gelinin oo maxaa dhahay la odhan dee sidan uma fiicna iska daaya. Waxaan intan u dhow horta degmada u dhow waan ka waranaa, laakiinse meel meel waxaa jirta aan gaadhin de annaku oo lugta ku gaadhaynin, dee gaadhiya waxaan haysan daan ku gaadhno. Marka inta yar noo timaado waan ugu sheegnaa qabalayaasha jaarkayga, waan u sheegnaa walaalaha saa iska daaya, dhib baa ka mudan, awlaaddii dhib baad u geysanaysa, iska daaya ka dhaanaa. Laakiin inta aan gaadhaynin dhibta weli hadda way haysataa, dhibta weli hadda way haysataa. Oo cishiraysa gabadh kamid a tarka ku dhashay ma alle meel laga saraa la waayey, si alle si loo saraa la waayey, ilmihi si alle soo maro, gabadh usoo maro, si alle soo raabi garan waxay leeyahay ma garanayaan, far ma garanayaan. Islaam baan u doonan kara hooyo sar adigu gacantiisa u gelisay, si alle surtay wada la tibinan tara ilmihii khaatiyaan bisla noqotay, dahan kari weyday. Waayo gabadhii hooska god kutugod wax kastay tahay ma garanaysaa, way fahmi waayeen dee kuwana ilmihi waa la ambilaasay sasee ilahay bay garan, baadiya laga keenay, baadiya laga keeno ma garanayo.
Hosbitaal ma jiro meelan hosbitaal.
Laakiin dhib weyn bay taasi haysaa in laga baxay gudniinka fircoonka laga baxay oo iminka madax baanin la helay. Annagu waan iswaafaqsannahay, hooyinka waan ku wacdinaa, saaca kastaan shir u qabanaa, waan ku wacdinaa, waxaa iska daan karanaa kaarti kaarti waan eegnaaba, waan hablaha un diraa dhahdaa kuwan iminka galiiga soo eega, xafadda wax laga gudayo, xafadda wax xinayo, waana xukumi baan ka nidhi 5 sano xadhiga nagu xukumi baan ka nidhi, lacag baa weliba naga qaadi baan ka nidhi, ta wax gudaysa iyo ta u geynaysa ilmahaba dhib baad mudaysa baan ka nidhi, jeel baan nagu guraynaa baan ka nidhi. Marka iminka sidoo hore ma aha degmada aan joogno xafiiska haweenka si fiican baan iskula xidhannahay, shirka way noo qabataa iyadoo annaguna nu qabanaa.
Xafiiska arrimaha haweenka
Iminka maadaama hooyadii fiicneed ba naga maqan tahay oo neerku sugaan haysano, iyadna wayna og tahay, saaca kastoo noo timaadaa, shirka wayna gelisaa, wixii jooga noo soo socodsiisaa. Dee maadaama wixii iminka dhibee meel fog naga yaalla ma gaari karana de, laakiin inta iminka degmada noo dhow agteena kaa wacdi fiican baan ka gelinay. Wax la gudin ma jirto, wax la qasbin ma jirto. Waqtigu maanta saban aakhir yahay, ay dee gabdhihi kuwa iska yaacayaan, ay raggii ka wata keenayaan, ama dhibba laga cabsoonayo ilmihi gabadha uur ku imanayso. Laakiin gabadh nadiifa degdeg looma dhiso, gabadh nadiifa huuno Ilaahay ku asturay degdeg loogama dhiso.
Weli
Kuuma gaadhin hooyo, cashirkaaga dhigo, waxbarashadaada dhigo, iskoolkaaga dhammayso. Waan ku weynaa saacad kasta, waan ku wacyigelinaa. Ilaahayna ha noo asturo awlaadda.
kuwa weli qarsoodi weli u wadooda
Wax qarsoonida kuwa saa u wada dee degmada dhexdeeda maaha, laakiin waa laga heli baal miyiga waa laga heli, miyiga waa laga heli oo hadday doonaan ciyaalka kaxaysaan miyi geysanayaan, ya ay ku soo gudanayaan. Annakiina kolkaan ciyaalka kolkaan caana yar geystay bay ku odhanayaan, oo qarsimada way jirtaa weli hadda, laakiin in agaarka ka dhagga dhexdeeda lagu gudo taa ha ka yaabin, degmada laguma dhex gudayo. Tii dee qarin lahaydna tii kaleba jaar la ya 9 xubnood baan nahay, sagaalkaa xubnood
waa sheego haween lasoo qabtoo la yidhi maxkamad la hor keenay ama boolisku gacanta ku dhigay ma jirtaa?
ma jirto, ma jirto.
Ma jirto. Waa laga cashir qaadan lahaa
Ha, waa laga cashir qaadan lahaa, ma jirto. Xitaa kuwii xaafada ku dhalay aan ka kaxaynaba oo nidhiba ku dhala dhaktar ku dhala oo qof xaafada ku dhalay ma jirto, waan ka darkoynay. Laakiin de qof tuuganimo lagu waxayn karaya aqal hoos wax lagu sameeyey, dee qof qabiis ka hurda waxba ma haleelayo. Inkastoo haweenka hawl badan yahay, dee haleelayo inuu xarabsanayo, inuu gurigiisa ridanayo, waxba ma haleelaya. Laakiinse Ilaahna asture, waan kaga dadaalnaa, aad baan uga dadaalnaa.
Midda kale waxaa jirta dhibaatooyin gabdhaha kasoo gaarsiay imika hadda baa noo sheegaysa fooshii dhib ku ah iyadoo gabdhii aan qaan gaadhin waxbarashaday ka hadhayso oo laiska guurinayo laleeyahay. Weliba dadka qoyska ugu wacan laleeyahay oo gabdhihii sidii ragga iyo wiilasha isku mid looma eego, inay gabdhaha wiilasha unbaa lagu dhiirigeliyo laleeyahay sii baro kaasa wax beri wax kuu qaban. Ee gabadha kulliba nin bay guursanay hadday doonto markeeda way dhaafiye iska meheriya un laleeyahay.
Way dhaafi
Bal arrintaas iga waran, qoysku inuu suuq u wada eego laba ilmihiisa, wiil ha noqdo gabadha eego,
waa run. Iminka wallaahi maasha Allah gabdhaha noo fiicanba, kolkaan raggii gabdhaha isku eegnay gabdhaha noo fiican bay. Marka hadday may hooyo bishaar gabadha bishaar qaata adi ku siisi iyo hadday waxbarashada ku dadaashaba waa wax adigan ku anfacaysa. Oo horta gabadhi maanta way fiican tahay, musuqna ka fog tahay. Ilaaha noo asturee dama tii Alla kuu hadeeye. Dadku isku mid maaha, waa sida farayan dadku isku mid maaha. Ma tii Ilaahay kuu hadeeye de fatii hooyo carartay dee nin hoos dhigtay dee tii dhibaato keentay maxaa laga samayn? De waa la meerinuun, waata fooshii dhib ba la gaadhay, fooshiina ku qargaadhay. Laakiin tii Ilaahay kuu asturo guur lagama cararo hooye.
laakiin la waaniyo qoysku
Haa, waa la waaniyaa, si fiican baa loo waaniyaa, si fiican baa loo waaniyaa. Guurka ka daa, iska daaya, laguma dhisay, laguma guurinayo. Waxaa aad baa lagu wacdiyaa taa aad baa lagu wacdinaa. Haddaan xafiiska hooyada joogno iyo haddaan duleedka joognaba bilista aad baa lagu wanaa taa. Oo xitaa hablaha yarar baan shilintoon u qabananaa, hooyo waxaas ma fiicno, dhib baa naga soo gaadhaysa. Ta walaashiina maanta kuwa taamilo qaata, inanta walaashiina ee dhisu gaadhay ee dee uuraysatee bacday ku taamilo qaata baan karanaa. Wax guriga loogu dhiso ma jirto, taa waan ka wacdin, si fiican baa lagu wacdinaa taa.
Hooyadan baa gabadha ka war haysa, laakiin ragguna inay ka warhayso gabadheeda waxbarasho la rabaa ma yeelayo waxaan isagana uu gabadhina waaniyo doorkay ku leeyihin raggu waa sidee?
Hooyo, ragguna isku mid maaha, ragguna ma sinno, ragguna ma sinno. Mid wuu jiraa ilmihiis ku waaninaya aabbo daadaadi gaadh, Waxbarashaada dhigo, xijaabkaaga xidho, diintaada xafid. Waxaa iskoolkaaga waxbarashada ama nin adoo la joogin, nin adoo hadal qaadan ku arkin. Dee hadeeye waa Ilaahay, Ilaahay noo hadeeyo. Ragguna isku maaha, dumarka isku maaha, awlaaduna isku maaha. In waxaa jirta xijaabkayga dhigan, niqaabkayga dhigan, dee looma imanaya goor xijaab xidhan, goor xijaab xidhan lamaba joogsanayba. Laakiin tii isfiidda dariiqa marta dee ugu yarta ninkii way ka dhigan tahay. Laakiin rag iyo dumarba si fiican baan u waaninaa maama, si fiican baan u waaninaayo, waan ku dadaalnaa. Maanta ragga gabdhaha gabdhahan jecelnahay, ragga gabdhaha gabdhahan jecelnahay, oo maadaama gabadh iminka maanta hadduu haweenkeeno uu hooyo naag guursado, kuma adiga kuma xabsanayo, hooyo ma xabsanayo, kii Ilaahay ku haday way jirtaa, laakiin badda ma xabsanayaan. Ee naagta dhan bala jaan qaadi, way naagta iida ku odhanba, amaanisim ku odhanba, haygala hadlin, wuxuu kusay kugu ladane. Laakiin maanta gabdhuhu way fiican yihiin, way soo jeedaan, way shaqeeyaan, waxfiiskay tagana soo shaqeeyaan, bishaarkana way basiinayaan. Marka maanta waqtiga muddada joogta gabdhahaan jecelnahay, waan ku dadaalnaaye, Allahna la garab gala. Dee assalaamu calaykum.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi ayaan kaga gudbaynaa haweenkaasi kala duwanaa ee aan kusoo qaadanay qeybta hore ee barnaamijka, kana hadlayay dhibaatooyinka kala duwan ee gudniinka fircooniga iyo xilligani isbedelka ka jira aagagaasi ay ku nool yihiin. Intaasi haddaan haweenkaasi kusoo dhaafno, bal aan dhegeystayaal ku nasano mid ka mid ah heesaha aanu dhextaalka barnaamijka uga dhigano.
Waxaan diintayaduna farin, sharcina dirqinagaga dhigin, haddana naftayada u daran ayaa dib u dhacana badaye. Waxaan diintayaduna farin, sharcina dirqinagaga dhigin, haddana naftayada u daran ayaa dib u dhacana badaye. Dhaqamo duugoobay iyo caadooyin caadooyin xun baana dilay. Dhaqamo duugoobay iyo caadooyin caadooyin xun baana dilay. Haddii aan dumarka nahay dhammaan culimaa udinka, hay'adaha deeqda bixiyo duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada, ey duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada. Haddii aan dumarka nahay daryeelada caafimaadka, hay'adaha dowladiyo duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada, ey duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada.
Heestaasi intaasi haddaan kaga soo gudubna dhegeystayaal, barnaamijkeenii Himilo ayaan weli ku guda jiraa. Waxaanan markana eegi doonaa dhegeystayaal mid ka mid a haweenka ku nool qabalaha Abokor oo la yiraahdo Filsan Cusmaan, kana hadlaysa xaalka gudniinka iyo guurka da-da yarta haatan halkaasi sida uga jiro qabalahaasi iyo dadaalada ay sameeyeen tan iyo intii la waday wacyigelinada kala duwan ee lagula dagaalamayo ee gudniinka fircooniga. Waatan Filsan oo arrinkaasi nooga faallootay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Filsan Cismaan, waxaan joogaa qabalaha Bokor ka tirsan degmada Daroor. Walaahi gudniinka fircooniga aad buu dhulkan uga jiri jiray berigii hore iyo guurka degdega labaduba. Adoo hadda waxoogaa guurka degdeg ahaa weli wuu jiraa, laakiin gudniinka fircoonigii inta badan imanka ilaa muddo 3dii sane u dambeeyey ba laguma arko gudniinka fircooniga, waa laga gudbay alxamdulilah. Dadku aad bay wax u fahmeen, waxaa ku badan wacyigelin, waxaa ku badan xadiis iyo diini culimadu ay sheegto. Way yar Runtii imaka gudniinka fircooniga aad buu yariya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamdi Yuusuf, waxaan joogaa santarka Abubakar ee ka tirsan degmada Daroor. Horta wallaahi gudniinka fircooniga aad buu marka hore u saameeyey santarka yagan degma Abubakar. Haddana iminka aad baa looga taxadiraa, waayo waxaa gaadhay wacyi badino badan iyo wuxusheeg badan ayaa gaadhay, haddii diin iyo haddii maandi tahay labadaba. Marka alxamdulilah, anaguna inta taagayaga waanu u sheegnaa, waanu wacyigelinaa, walaalankan aanu kusii wadnaa si aan uga dabargoyno insha Allah.
Ma jiraan hooyooyin tusaale noqon kara oo ka kale ee weli inta laga daayey gudniinkii iyagoo si caafimaad u qaba caruur ama heer guurka gaadhay oo caruur dhalay oo maanta caafimaadkoodu fiican yahay magaalada maxaa tuula centerka?
Haa, way ka jiraan, way jiraan, aad bayna ugu badan yihiin, aad bay u yaraadeen. Runtii dadku waxay dareemi jireen caafimaad darro, cidhiidhi. Imika aad bay u fiican tahay, way yaraatay. Marka horena way soo yaraanaysay oo way si yaryar bay usoo gelaysay, imikana way saamaysayba in la daayo. Maasha Allah, anaguna haddii barnaamijkan naloo keenay, insha Allah aad baanu u fidin doonaa. Intii taagayaga dadka waanu wacyigelinaynaa, sidaa iyo khayr inay dhammaataan aad Ilahay uga rajeynayna.
Dhinaca kale, bal arrinta guurka meelo badan waxa la sheegay imika gabdho yar yar ayaa ayar iska guursanaya war weli qaan gaadhin oo reerkiiba qaabkii loo dhaqan lahaa aan fahamsanayn. Arrintaasna waxaa la sheegaa inay qoysku ayna gabdho ka dhaadhicinaynba ama looba sheegay inuu leeyahay waqtigii aad guurka aad gaadhaysa waa heerkaas, daadaasa lagu guursan karaa. Lagama tashado oo lagama dhaadhiciya gabdhaha iyo wiilashaba. Markuu keeno unba la yidhahdaa war u meeriya ama wax sameeya oo dhibkiina laga yaaba in haddana marka dambe ay heerka gaadhaan iyaduna bislaan marka hore. Arrintaas bal dareenka waa sidee, maxaa se isbeddel ka muuqda?
Wallaahi aad bay taasi aad bay noogu badan tahay runtiina. Aduu gudniinka fircooniga waa laga hadlayay in badan, laakiin guurka degdega aada loogama hadlo, waanay badan tahay. Dabin imaka boqolkiiba waxaa laga yaabaa 20 ama 15 inay yihiin dadka gaadhay heerkii guurka, 89-ka kale ama 80-ka kalena inay noqdaan dad aan siiba ahaan dumarku aan qaangaadhin. Hadda xataa raggii baa ku darsamay oo waxaa laga yaabaa laba aan qaangaadh ba hayna iska haystaan. Aad bay uga jirtaa deegaanka taasi.
Way u kala tegayaan markaa.
Maba waxba ma lahaba kala tag. Waxaa laga yaabaa inay hadday ugu bataan toddobabaxa dad badanoo ku kala baxaa way jiraan ama wax yar weydaarta. Taasi aad bay noogu badan tahay.
In laga wacyigelin
Haa, wacyigelin way u baahan tahay. Haa, sidaas guurka fircooniga maxaa gudniinka fircoonigaa loo yareeyey, loo wacyigeliyey, insha Allah tan in la wacyigeliyaa aad bay u fiican tahay.
ayaa loo baahan yahay.
Haa.
Mustaqbalka aduu mise carruur aad imika leedahay oo ma ku tala jirtaa inaad carruurtaada aad dhibaatadan aad ka badbaadiso isla markaasina aad sii xoojisid bal wacyigelin?
Insha Allah haa. Waxaan dhalay lix caruura. Waxaan ka mid ahaa dadka yaraanta guurka degdegaa ku dhacay baan anugu ka mid ahaa iminka, laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynay hablaan leeyay inaan waaniyo, inaan wacdiyo, inaan waxu sheego barnaamijyada iyo dee heerkaa la gaadhay inay iila socdaan insha Allah, inay ii gaadhaan xilli ay gabadhnimo dee gaadhaan oy guur haweysan karaan, oy waxbarashadooda dhammaystaan, oy dareeriyo mustaqbal samaysan karaan insha Allah. Saasaan ku rajo weynay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Maxaa la dhahdaa?
Horta marka hore waxaa sababaha noogu wacan guurka waxaa ugu wacan bulshada, waayo iminka sidan loo wacyigelinayo gudniinka fircooniga looma wacyigeliyo guurkan degdeg ah. Markaasaan insha Allah u hirgelinay inaan uga wacyigelino gudniinka fircooniga. Iminkana waxaan ku rajo weynahay inaan bulshada ku baraarujino guurka degdeg ah oon gacan bira ka geysano. Marka insha Allahu tacaala waanu ka geysanaa.
Qoyska in la fahansiiyo oo gabdhaha u sheegaan soo maaha, oo la yidhahdan gabdhaha waqti waad heli kartaane ha ku degdegina loo sheego.
Horta dadkan iminka jooga intooda badan waxa ugu wacan waa aqoon la-aan, waayo maba garanay qofkan guurkan wuxuu yahay. Heblaayo way guursatay, adna guursan baa dadkan ku qufulan. Marka insha Allah imika dadkan waxaa santarkeen kusoo badan dadkii aqoonta lahaa, waxaan isku taxalujinay inaanu wuxu sheegno oon sababaha guurka waxaa kala kulmi kara iyo inaanan qofkan qof dee hooyo uur qaadi karta ama aanay ahaan karin. Marka ay waqtigeeda iyo waxbarashadeeda ay ku eegaato inta Ilaahay waqtigaa gaarsiinaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wacyigelinteedaasi dhegeystayaal aanu isleenahay wax badan ayaad ka faa'iideen, barnaamijkeenana aanu idinkula wadaagnay. Intaasi ayaan kaga soo gudbayaa, waxaanana soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenani Himilo qeybtiisani toddobaadkan. Dhegeystayaal, saaad soo wada maqlayseenba barnaamijka waxaan kusoo qaadanay haween kala duwan oo ka hadlayay gudniinka fircooniga iyo dhibtii uu haweenka usoo geystay, iyo haatani ama xilligani la joogo isbedelada hana qaaday iyo haweenku fahanka ay ka haystaan.
Dhaqankani xun iyo dadaaladii faraha badnaa ee ay sameeyeen mirodhalka sida ay u noqdeen iyo weliba dadaalada loo baahan yahay in si uu u noqdo wax baaba-ay oo magaciisu halkaasi ku go-o, bal dadaalka ay ugu jiraan ay kaga hadlayeen. Intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaan idinla socodsiinaysay aalaabana idinla socodsiisa barnaamijka Himilo qeybtiisan toddobaadkan ay ahayd qeybtiisii 55aad. Anigoo ah Nafise Cabdi, waxaanan idin leeyahay waa inoo barnaamijkani xiga. Inta ka horeysana sidaasi dadaalka ha loo sii wado si gabdhaheena iyo ubadkeennabana aanu arrinkani hoosha xun ee dhibaatada ku keeni kara kuwa mustaqbalka, kuwii hore waaba ku dhacay, aanu halkaasi ku joojino islamarkaasina kasoo dabarjarno. Waxaan leeyahay barnaamijka kan xiga intaan ku kulmi doono kulanti dambe.
Duruuftana haysatee adduunkana looga digay, dadkana laga waaniye, kadaaya naflaha la yidhiye. Duruuftana haysatee adduunkana looga digay, dadkana laga waaniye, kadaaya naflaha la yidhiye. Caalamkoo dhani diiday, deegaankayagu ku hadhay. Caalamkoo dhani diiday, deegaankayagu ku hadhay. Haddii aan dumarka nahay dhammaan culimaawdinka, hay-adaha deeqda bixiyo duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada, duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada. Haddii aan dumarka nahay daryeelada caafimaadka, hay-adaha dowladiyo duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada, duniday noo soo gurmada, noo soo gurmada.